Ma ka yeelayo ninka dacaadeynaya meeshii ay ajnabi ku arkaanba, meeshii wax laga soo kordhinayaba, islaamkii baa la xumeynaya, islaamkii baa la baabiinaya. Telefoonku ku hadlaayo iyo internetku gelaayo iyo Facebook wax kaga hadlaayo, ma islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada, mi iska daayo. Dad badan oo ama aan fahamsanayn ama jibbadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya.
Waxaanu idiin haynaa muuqaal la yaab leh. Waa Madaxweyne Biixi oo si weyn u bogaadinaya jaamacadda Barwaaqo, sidoo kale si weyn uga soo horjeestay Cabdimaalig, sidoo kale sheegay in Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon uu ka soo horjeedo gebi ahaanba islaamnimada. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan mucjisada ah intaana idiin soo bandhigin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddiiba aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka, sidoo kalena si joogta u hela in ka badan boqolaal warbixinood oo aanu mar walba halkan isoo gelino. Sidoo kale si Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aan isu garab taagno, muuqaalka like garee, siina share garee, la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid, isu soo laabasho wanaagsan. Kani waa Madaxweyne Biixi mar uu ka hadlayay qalajabin jaamacadda Abaarso ah iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo, oo saaxiibayaal uu ku tilmaamay dugsiyada Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo inay yihiin iskuullada iyo sidoo kale jaamacadaha ugu tayada fiican guud ahaan jaamacadaha ku yaala Somaliland. Waxaana uu sheegay inay dad mar walba propagandeeyaan oo ay islaamnimada kasoo horjeedaan, dadkaasi oo runtiina uu uga jeedo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Bal muuqaalkan ila dhammayso, adiga ayaa yaabi doonee. Daawasho wanaagsan.
Dad badan oo ama aan fahamsanayn ama jibbadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon cidina ila socon oo gaadho yar wata si aanu ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, islaamku u baahan yahay, islaamkuna u baahan yahay. Oo maxaya? Waxaynu isweydiinaynaa dadka saska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah da uu yahayba uu la kulmo ninka Maraykanka ah ama ka Ingiriiska ah, ama inanta Soomaaliga ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yuhuudiga ah ama ka Hindiga ah caabuda lo'da, inuu baqayna galo dadkeenna in la gaalaynayo, teena laynaga saarayo, oo aynu nahay dad daciifa oo markaa maskaxdooda la qaadanayo oo markaa wax lagu shubanayo. Anigu taa waan ka soo horjeedaa. Ma nihin sidaa. Diinta islaamka waxaynu isweydiinaynaa inta lagu fidiyey ee islaamku ku ballaadhay qancin iyo wanaagga ay leedahay oo la tusay dadka ka duwan muslimka iyo inta seefta lagu qanciyey, midkeebaa badan baa weydiinaya dadka caynka u fikiraya. Islaamku wuxuu ku qanciyey adduunka, waa diinta ugu dheeraysa ugu fara badan ee fidaysa caalamka. Adduunka maanta kiristaantiga u badan, laakiin islaamku farabaas buu ku hayaa uu dhaafaya. Sanad walba libinlaab in kiristaanku aanay korin buu soo koraa. Waxaan u dhow yahay inuu dunidoo dhamme islaam noqoto 100 sano ka bacdi ama wax ku dhow, sida ay u socota islaamka xooggeedu. Taasi waxay ku timid oo keenay dad islaam oo muslina oo bartay adduunka. Qofka muslimkii waxaa loo baahan yahay isagoo islaama oo diintiisa yaqaana oo dhaqankiisa yaqaana inuu la doodo qofka kale ee Hindiga ah, ee Kiristanka ah, ee Buudiiska ah, ee kushufuga Konfushinkan Chinaha ah oo ama ka mulxidka ah, oo uu ku qanciyu dhandhasiiyo wuxuu islaamku yahay oo islaamka fidiyaa baan doonaya dhalinyarada inay barato. Ku baran mayno sidaa inagoo qol isku xidhna, ku bari mayno sidaa dadkeena iyo dhallinyaradeenna inagoo ka cabsino cidna hala xidhiidhin, ku bari mayno inagoo diinta islaamka ka dhigno wax meel qura lagu soo koobay oo raganimada wax ku qancayaan lahayn. Dadka sidaa u fikiraya waxaan u sheegayaa, waxaan doonayaa iskuulkan iyo ka la midka Ruushka ay baraya iyo ka lamida China aan ka baranayo afkiisa iyo ka lamida Hindi ka baranayo iyo kan Maraykana Ingiriis ay baraya, intaan Ingiriisiisa barto oon dhaqankiisa barto oon halkay ka jilicsan yihiin iyo qaadka ay ku jiraan tuso, ay hablahayga iyo inamadayda yaryari baraan diinteydu waxay tahay, dhaqankayga waxay ay ku dhiiradaan. Tusaale nool waxaa inoogu filan labadii hablood halkan ka hadlay, Nimco iyo Xayaad, oo mid waliba dhaqanka ajaanibka taqaano, diintoodana taqaano, ay soo barteen, ay soo noqdeen, iyo kuwa la midka ah ee iyaga oo hooyadii Soomaaliyeeda, inantii Soomaaliyeeda ku dhaadanaysa dhaqankeedii, ku dhaadanaysa diinteedii, soo challenge gareeyey ee ka soo baxay jaamicado kiristaana oo Yuhuudi joogto oo kiristaan joogo, oo intay diintoodii iyo dhaqankoodii kusoo xajeen haddana inoo yimid ee doonaya carruurteena halkaa gaadhaan. Waxaan doonayaa hablaha Somaliland 100% inay halkaa gaadhaan oo ta afarta. Taasi waxaan ka leeyahay dadka ama aan maanka gaaban ama falsafada qaldi ku jiraan, diinta Islaamka xoog iyo xeeladii caqli waa lagu fidinaya, waana lagu daafacaya. Waxaana quraynu daafici karaa markay dadkeennu aqoon sare yeeshaan oo technologyga bartaan. Ma ka yeelayo ninka dacaadeynaya meeshii ay ajnabi ku arkaanba, meeshii wax laga soo kordhinayaba, islaamkii baa la xumeynaya, islaamkii baa la baabiinaya. Telefoonku ku hadlaayo iyo internetku gelaayo iyo Facebook wax kaga hadlaayo, ma islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada, mi iska daayo. Walaalayaal, Somaliland iyo Soomaaliya inaan ku noqonin 1930-kii markii la yidhi iskuullada hala furo, dagaalkii dhacay waageed, Maxamuud Axmed Cali, Gandi, Yuusuf Sheekh Aadan, dadkii tacliinta bilaabaya dagaalka galeen waa weydeen. Culimadeenu way ku qaybsantay, dagaalada ka dhacay magaaladeeno dhan dhammaan waxa la dhahaa waa layna gaalay inaan gelin. Sheekh Cali Ibraahim iyo rag lamid oo culamaa u bareeray, waa lagu shiiday, waa lagu dakhray, waa nasiib daro. Maanta ninka Hindiga Zaki la idhaha maaragteen ee xafladaha qabta ee Hindiga ku hadla, Ingiriiska ku hadla, boqolaal kuwaasaynu soo saari lahayn ofkaa yaqaana oo diinteenna fidiya, dalkeenna hore u qaada, waxna barta. Maxay naga xanibtay taasi? In dadkeenna aqoontii adduunku ee cilmiga sayniska ahayd aanu ka gabanno. Sheekh Makerere University ayaa la keenay markii hore, waa lagu horjoogsaday, waana la gaalaynaya, carruurtayda ma ogolin. Iminkana carruurteenu iyagoo kabala oon baasaboor haysan oon waxba haysan ayaa dirqiya Rasuulullah ay dhahaan Soomaali waana ha noola ogolaado, oo baray ku galaan Makerere University. Ma doonayo inaan jaanisaa lumiyo, ma doon.
Hadalkeedu waa badnaa ilaa maalinkii madaxweynuhu jaamacadda dafcaddii koowaad ka qalin jebinaysay uu furay ee uu markaa uu soo xidhay. Hadalhayn badan baa ka timid iskuulkaana, hadalhayntiisu waa jirtaa. Horta ugu horreyn jaamacadda dee hal point-iyo muhiima baa ka soo baxay oo ah gabadha maamulaha ka ah iyo waxay tahay iyo shakhsiyaddeeda iyo waxay aaminsan tahay iyo shaqada ay hayso, oo run ahaantii dee caddaymo badan oy leedahayna iminka sidaa hadday u rasmi tahay markaa ilaa hadda lasoo bandhigay arrintaas. Gabadhaas hawsheedu hadday xukuumadda ogeyd oo gaar ahaan wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo waqafta labaduba waa mas-uuliyad, waayo midna diintiiba haysaa, midna waxbarashadii si guud. Haddii wasaarad ay gabadhaasi sidaa tahay, wasaaradahaas waa in madaxweynuhu tallaabadooda ka qaado mas-uuliyiintooda, waayo ummaddan ammaanadii lagu aaminay ee madaxweynuhu u dhaartay ee anagu u dhaaranay oo ah in caqiidadooda iyo diintooda loo ilaaliyo ayaabay gaf iyo meelka dhac ku sameeyeen. Cidayna hubinna ubadkii marka bulshada waa u dhiibeen. Cabdimaaligna haddii lagu xidhay gabadha iyo macluumaadkii iyo xogihii dee maanta cid walba ay daalacatay ee uu ka diyaariyey, haddii lagu xidhay waa gaf, waana meelka dhac, waana in xorriyaddiisa si dhaqsaa loogu sii loo siiyaa. Haddii dee arrin kale ay u xidhan tahay oo Cabdimaalig loo xidhay oo qolo waalidiin u hadlaysay baan arkayey oo cabanayey oo arrin kale loo xidhayna, arrintaasina waynu cadaalad helo, dadka kalena wayna cadaalad helaan. Arrinta iskuulka Abaarso muddo dheer baa hadalkiisu markaa badan yahay. Iskuulka iyo jaamacaddaba dee dadka dhigtaa waa ubadkeennii, waa ubadkaanu xildhibaanada u nahay, waa ubadkaanu xilka u qaadnay. Sharaftooda in iyaga in la ilaaliyaa waa waajibna saaran, ummaddana saaran, xukuumaddana saaran. Diintooda in la ilaaliyaana waa waajibna saaran.
Hal qodob waa lagama maarmaanoo waxbarashada iskuulkaas inay asaas u noqoto tarbiyada iyo shareecada islaamku iyo jaamacadda iyo kuwa la midkaba waa waajib, sida qodobka 15aad ee dastuurka uu markaasi qeexayo.
Madaxweyne, adigoo cid kale aan kaga haybadaysanayn, Ilaahay raba inaad ugu dhowaato, Madaxweyne Cabdimaalig siida.
Weriye samafale Cabdimaalig Coldoon oo in muddo ah ku xaraysan qaybo ka mid ah jeelasha ee Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Madaxweynaha waxaa si toosa aan ugu codsanaynaa oo aan in badan aan ku soo celcelinaynaa, maadaama aan maqalnay islamarkaasna warar hoose aana soo gaarayaan oo sheegaya in madaxweynaha uu cafinayo qaar ka mid ah maxaabiista ku jirta jeelasha Somaliland. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa dadka aad u samaysay cafiska aad u samayn doontid inaad ku soo dartid weriye Cabdimaalig Coldoon. Sidoo kale halkan waxaan baaq ugu diraynaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu isagana qaybtiisa uu ka qaato soo daynta weriye samafale Cabdimaalig Coldoon. Cabdimaalig waxaan wada ogsoonahay in uu yahay nin inta badan u shaqayn jiray ama u oloon jiray dadka tabaalaysan, islamarkaasna qayb weyn ka geysan jiray in dadka tabaalaysan oo rafaadsan in qayb lixaad leh ama caawimaanad laga soo gaaro. Marka ugu dambayntii, madaxweyne, waxaa mar labaad, mar saddexaad iyo 1000 jeer baan kaa codsanaynaa, annagoo ah dhammaan warbaahinta ka howlgasha dowladdeegaanka Soomaalida, in Cabdimaalig aad ku soo dirtid maxaabiista aad cafiska u samayn doontid.
Inuu soo daayo walaalkeen weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ama samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa amaba ah tiir weyn oo ka maqan bulshaweynta ama inta masaakiinta ah ee u gargaari jiray.
Waxaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu ka codsanaynaa inuu dadka uu cafinayo ku daro weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Inta ugu badan waxa uu wakhtigiisa ku lumin.
Waa jaamacadda iskuulka Abaarso ka tafiirantay oo iskuulka Abaarso uu sameeyey. Waa jaamacad shaqaalaha ugu badan ee wax ka dhiga ay gaalo yihiin. Waa jaamacad gabadha ka madaxdahay ay tahay sheekhad kiristaan ah. Waa sheekhad magaceedu ka horeeya, Sheekh Joy Isa baa la yidhahdaa, Pastor Joy Isa baa la yidhahdaa, oo macnaheedu yahay waa sheekhad kiniisad ka tirsan oo magaceeda sidaa la yidhaahdo. Waa gabadh Nigeria u dhalatay. Waxaan maanta baadhitaan ku sameeyey gabadhaas oo shalay toole ninkii la xidhay ee Coldoonku markii horese arrinkeeda soo dhigay. Waxaa YouTube ku jirta iyada oo sidan oo kale ugu muxaadaraynaysa Baybalka, dad ugu muxaadaraynaysa. Waxaa ku jirta internetka iyada oo kiniisaddu u ducaynayso oo ay leedahay sheekhadda Joy Ciisa waxay socdaal dacwadeedoo tabliiqayna ugu baxaysaa Somaliland ee aynu u ducayno, 18-kii July 2017 iyo 18 marka lamid ahaan bay, 17-kii July bay ahayd. Waa isla markii loo qaatay jaamacadda. Dad badan baa markaa qoraalkii faafiyey oo Soomaaliya ka dooday oo ka hadlay. Maantay soo geleen mar kale, waxaanu raaligelin ka bixinaynaa qoraalkaas oo si khalada u soo baxay. Qoraalka taariikhdaa soo baxay oo si khalada u soo baxay raaligelin ka bixinayna, internetkana ka saareen. Laakiin halkan aan ku hayaa, ku koobigareeyay, dadkuna ku wada koobigareeyeen oo ku jirta. Haddaad doonayso markaa, madaxweynaha khudbaddii xaadiray qalinjabinteedii, isagaa yidhi anigaa ka mas-uula diinta dadka iyo dalkana ka mas-uulo ilaalinaya, isagaa laga iibiyey inay meel fiican tahay. Haddaad doonayso inaad gaadho ku sheegto, sidaad ugu sheegaysa? Ma odaydiinu u diraa? Ma aqoon-yahan baynu u diraa? Ma culimaynu u diraa? Ma meediyahaynu ka qaylinaa? Waa inuu jiraa qorshe la diraaseeyey oo u muuqda ka ugu saamaynta badan ee lagu qancinayo inuu isagu wax ka qabto meeshaas, inuu isagu meeshaa wax ka qabto. Inuu wax ku qabtaana waxay ku iman kartaa laba arrimood: in lagu qanciyo oo xumaanta la hor dhigo oo can qanaaca markaa isagoo ku qancay wax ka qabto. Intaa la waayo oo markaa pressure bulsho la saaro oo baarlamaanka la maro oo baarlamaanka u yeedhaan jaamacadda oo su-aalo weydiiyaan, wasiirka waxbarashada u yeedhaan oo qaafta u yeedhaan, see waxna u dhaceen, oo culays la saaro.
Inay taasi suuro geli weydo oo bable dadweynuhu xaq bay u leeyihiin ay ka hadlaan markaas oo dadweynuhu culays saaraan xukuumadda. Intaas waxay soo gelaysaa man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Inaad kaba aamuso, afka xidhatood, foorarsato ood hogataa, waxba kama dambeeyaan taas, waxba kama dambeeyaan. Marka waa in baan ujeedaa, waa inuu qorshe noqdo. Marka wax la daweynayo waa inuu qorshe laga fekeray noqdo oo markaas loo arkay inuu yahay ka ugu munaasibsan ee waxaan lagu daweyn karo.